Calanku waa door muhiime, dibyahan la marin. Calanka Soomaaliyeed waa mid cahaynad waacan, cadkeenna wanaagsan waay inaanu cihiil dhaxshaa. Casiiskan tuhugay nabigii cisaada lahay, Ilaahow caadil carshigoo dhan laga aqbalo. Oo sun in la siiyo la damca Cabdullaahi, oo wiil walaalkiisa oo garabkiisa oo isaga suntii dartiis u laqay, isagana uun waxba ku noqonin oo Ilaahay oo waxba uusan ku yeelin oo waqtigiisa oo u dhintay. Talyaaniyo waad baxaysaye burunti naaqo, xafiisyada noo furo, xanshadaada guuro, xaqaadan lahayn xisaabtiisu yay ku diilin. Talyaaniga naftirkiisa waa loo fasiri jira baraanburada intay qaadaan. Kuwa la shaqeeya jiro boonagareesa la yidhaho rabin inaan dowladnimada Oo mar walba ayagoo u rufyaanayo wixii inta laga sheega xagga u gudbinayo kuwiyaa marka aan leeyahay usii geeya.
Oo xornimo la gaaro, ha. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay hambalyada 1da Luulyo, maadaama lagu jiro toddobaadkii xorriyadda ee Soomaaliya, isla markaana 26-ka Juun ay ahayd xilligii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo haatan loo yaqaano Somaliland, iyo sidoo kale 27-ka isla bisha Juunna waxaa xorriyadda qaatay wadanka Jabuuti ee walaalaha aan nahay oo islamarkaana kamid ah qoomiyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale 1da Luulyana waxay ahayd xilligii ay madax banaanida qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana sidaa oo kale ay saaceen gobolada waqooyi iyo koonfur, islamarkaana si toos ah loogu dhawaaqay magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba halgamadaasi oo idil oo dhacay iyo maalintaasi ayaan bal rabnaa inaan ka wareysano inta taariikh ahaan ay kala socoto Xaliima Macali Abikar oo kamid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo farxad ay inoo tahay inaan kula kulanay maanta magaalada Nairobi, gaar ahaan hoyga ay ka degan tahay. Si qurux badan halkaas noogu soo dhaweysay. Maam Xaliim, soo dhawo.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wiilashayda. Maasha Allah, inaan iselno maanta aad ayaan ugu faraxsanahay. Xiisaha Wararka waa qof waxa kaliyoon aada u tixgeliyoon u jecelahay. Waa hambalyo toosan waayo waa xornimadeenii xilliga aan qaadana calan Soomaaliyeed ugu horeeyo ay qaataan gobolada waqooyi, walaalahayn ay ka xoroobeen gumaysigii. 1da Luulyo oo labadii ay isku darmeen ay noqoto labadii meelood oo labadii calan laysu keenay.
Iyo Jabuuti oo sidoo kale
Iyo Jabuuti oo maxay ahayd iyadana isku xilli aan noqonay oo iyadana 17 27-kii ayadana hambalyeynaysay 1977-dii xornimada ka qaateen Faransiiskii.
27. Aad iyo aad.
Hambalya ayaan u jeedinaynaa insha Allah hadii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay maama, sidoo kale dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu meel mariyey amaba ansixiyey matalaada gobolka Banaadir oo 13 xubnood inay aqalka sare uga mid noqdaan. Waxaa kamid taha haweenkii qaranka Soomaaliyeed, waxaad kasoo jeedaa deegaan ahaana gobolka Banaadir, bal ayadana ka waran.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay. Gobolka Banaadir waa lagala soo daahay, waa mudnaan oo hore ulahay waaye.
Si fiican.
Laakiin wakti fiicanay hadeerta kusoo aada hadiiba la ansixiyey oo la ogolaaday, 13 xibnoodna la siiyey. Marka horena toddoba inta la siiyey laga dooday oo loogu daray inta kaleentood. Mudnaantaas wuxuu ku helay waa gobolka Banaadir meesha keliyahoo laga dhisan yahay, amba dadkiisa canshuurta laga qaado, amba dhibaato hadday dhacaysa dadka ay ku dhacaysa dadka gobolka Banaadir ay u badan yihiin. Waktiga ay kusoo aada aad aan ugu faraxsannahay inay helaan, maxay ahayd, maqaamka Muqdisho la helo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waayahay, aan usoo laabano marka bal xorriyadda. In badan waxaad goobjoog ka ahayd munaasabad badan oo ka dhacaya dalkii Soomaaliya. Marka bal qurbaha la yimaado, munaasabadihii sida Soomaaliya loo dhigi jiray iyo maxaa iska bedelay?
Wax badan ayaa isbedelay, waayo waxa waaye wadankeena hadda markii la joogay si fiicana loo dhigayo. Waxaan kala socday, maxay ahayday, meediyaashaan ka fiirsanayay, si qurux badanaa loo dhigayo, dadka jidadkay la marayeen calanka Soomaaliyeed meel walbay la joogeen. Hadda laakiin aniga inaan guryaheena dhexdiisa ku suubsano iyo maxay ahayd ayay noqotay, maadaama meesha xanuun soo galay, dadweynaha aan laysu soo bixin karin. Wadankan xataa waxaa dhigi jiray, maxay ahayd, safaaradda.
Aad iyo
Waxaa loo dhigi waayay dadweynihii in laysu keeni karin meesha uu cudur ka jiro.
Coronavirus.
Coronaviruska uu soo galay wadankii. Saas darteed ayaan macnaha aan guryaha inaan ku dhigano qalbigeynay ku weyn tahay, waayo maalintii aan iska dulqaadnay waa isticmaar.
Aad iyo
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Qof walba sidii ay uga qaybgeli karto inay uga qayb gasho.
Waayahay, markii aan kasoo tagno xubnimadaada haweenka qaranka, dhanka kalena waxaa tahay abwaanad Soomaaliyeed amaba hal abuur. Wax sugaana oo bal aad ugu tala gashay hambalyada 1da Luulyo?
Walaa 1da Luulyo hambalyo badan ayay leedahay. Waxay ku leedahay waxa waaye haween Soomaaliyeed ayaa noogu horreeyo calanka wax ka dhaliyay, rag kaliya ma dhalinin.
Si fiican.
13-kii leegada waxaa la shaqeynaya gabdho Soomaaliyeed.
Oo ay kamid tahay Xaawo Taako, ay kamid yihiin gabdho Gaalshira ku dhalay, ay kamid tahay Timiro Cukaash, Xaliimo Godane, gabdhihii wax ka waday. Gabdho kaloo badan ayaa jiro, magacyahooda aanan soo koobi karin.
Si fiican.
Aad iyo aad ayay haweenka Soomaaliyeed ay ragga ula shaqayn jireen markii gobonimadii la dhalinayay.
Aad iyo aad.
Marka haweenka baraanburay ka tiriyeen, ay nagu soo gaarsiiyeen calanka markii la helay siday ugu farxeen, markii calanka la doonayay siday ay u raadinayeen, oo Cabdullaahi unada markii loo diray oo calanka Soomaaliyeed uu raadinayo Cabdullaahi, gaalada ay colaad u qaadeen oo layidhi nimanka waa nimankana ataagahay 13-ka ah ee aan iska reebno, oo sun in la siiya la damcay Cabdullaahi, oo wiil walaalkiisa oo garabkiisa oo isaga suntii dartiis u laqay, isagana uun waxba ku noqonin oo Ilaahay oo waxba uusan ku yeelin oo waqtigiisa oo u dhintay. Aad iyo aad
Waayahay. Markaa fiiris bal waxaa xilligaasi dadka heerkaas inay wadaniyadda ay ka joogtay in qof macnaha oo u bareero in sun lagu diro, isaga uu dhinto, isagoo qof walaalkiisa bedelaya, inuu asaga dhinto.
oo ka doorbiday inuu isaga qofkaas intuu dhimo lahay inuu isaga dhinto, ma la heli karo.
Maanta intay isleedahay way aaday.
Ma la heli karo taasoo kalentood. Waa dad qadiyad lahoo isku duubmay ahaayeen.
Halkee naga aaday qadiyadaasi? Wixii hadda waxaa isleedahay wixii dhan in hunguri la dhaafsanayo oo
Gurina waa la dhaafsanaa. Qabyaalada waa xoogawday. Dad qabyaalad wadana qaran ma noqdaan.
Aad iyo aad.
Dadkaas waxay ku gaareen ayagoo 13 rag ah oo 13-kana 13 meel walba iskaaga yimid ah oon hal qabiilo isku nooca ku jirin.
Shaqo ku
Waxay isku raaceen waxay ahayd inay heeryadaas iska qaadaan. Marka dadka dad qadiyad lahay ahaayeen. Waa loo baahan yahay dad noocoodii oo kale inay soo baxaan, laakiin in la helaayo ma umalaynayo. Qabyaalada ayaa wax walba noo diidan.
Isleedahay hadda oo kale haddii dib loo soo nooleyn lahaa marxaladan
Maasha Allah, yaaba heli kara. Marka baraanburada laga tiriya ayaa jiray. Cabdullahi markuu unada aadayo waxaa la yidhi: Kulanka weyn meesha kumaasyoonka loo fadhiyo, ninba kalkiisu kacaya kala hamaya, kaligiis rooro walow diinta kugu koryeel. Markuu Cabdullaahi doonayo dowladnimo, war waad hurdayseen oo hawaadaasu idin mahayn. Waxaa lasoo salalay gohorow bandiirad suuray calanka Soomaaliyeed ow carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawimi lahay kama caajisaan, cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado. Waa loo duceynaya calanka. Dadka doonaya markay baxayaan waa loo ducaa laga daba diraya si oo ugu soo guulaysto. Ilaahayna wuu kusoo guulay, alxamdulilah. Dib ayuu usoo celiyaa soo calanka Soomaaliyeed wado.
Waayahay, sugaanta kale bal haweenka maadaama ay door ku lahaayeen laftigooda, in badan hees oo ay qaadaan markay haweenka kolka isku yimaadaan oo haweenka Soomaaliyeed, taas ay aan filayaa in badan oo kamid a daawadayaashan ay jecel yihiin. Koronta oo dhanka kaamirada noo qaabilsanna aad buu uga helaa in laftigooda aa mar la xasuusisid.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Haweenka Soomaaliyeed waxa waaye aad ay heesaha macnaha oo loo alifo, loo diyaariyey, sidii haweenka kicinta iyo baraarujinta iyo loo sameeyey. Hoos hooyaa jirto, hees waxaa jirto haweenka Soomaaliyeed dhan loogu talagalay. Heesta hooyo waxa waaye: horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hoyga macalinkaay, hooyo waa lama hilmaamaan. Horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hoyga macalinkaay, hooyo waa lama hilmaamaan. Hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa taanka soo helnay, hooyo waa lama hilmaamaan. Tiina soo habtee horaadka noo dhigtee dusheedaan ku hurudnay, hooyo waa lama hilmaamaan. Markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka? Haweenka Soomaaliyeed halganka jooji mayno, jeeraan himiila gaarno, halganka jooji mayno, jeeraan himiila gaarno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Luulya ayaan leenahay. Haweenka waa heesa badan yihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waxaana qiraynaa in haweenka ay yihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan.
Aad iyo aad.
Waayo gabagabadii aynu soo gaarnay, waxaan jeclaan lahay bal inaad sugaan kale noogu soo gabagabayso iyadoo aad xustay bal hambalyada, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogala qayb gashay barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin sidaad iigu timaadeen oon ana qalbiga uga jeclahay inaan mar walbo codkayga dhiibo oon ummadda gaarsiiyo.
Insha Allah, mar kasta waa insha Allah waa ku imaan doonaa, waa Munaasabadaha iyo xilli kastoo aad u baahato.
Ilaahay idankiis. Hambali ayaan leenahay.
Calanku waa door muhiime, dibyahan la marin. Calanka Soomaaliyeed waa mid cahaynad waacan, cadkeenna wanaagsan waay inaanu cihiil dhaxshaa. Casiiskan tuhugay nabigii cisaada lahay, Ilaahow caadil carshigoo dhan laga aqbalo, malaa'iga caharana aamintahay curshaan, labadii goboloodna dibi inay usoo gurmaan. Waxaan jecelnahay inay isku yimaadaan labadii gobol oo isu keenaan labada Hargeyso iyo maxay ahayd, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay warka la bilaabay isku dhawaadkooda.
Maadaama hadda ay socoto weliba wada hadal. Muqdisho.
Walaalahan waaye reer Hargeyso, waa dadka calanka kow markay heleen noo keenay.
Keenay, ha.
Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Weliba sanadkan waxaa aada xusid mudan in si isku mid a Muqdisho iyo Hargeysaba looga xusay,
Waan u hambalyaynaynaa. labadiba loo isticmaalo. Waa dadaan kala dhammayn, waa dad walaalo ah oo mar walba isla taagan. Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa. Talyaaniga waagi waddankeena laga kicinayo, baraamburadii gabdhihii ay u tiriyeen wuxuu ahaa: "Talyaaniyo waad baxaysaaye, burunti naaqo, xafiisyada noo furo, xanshadaada guuro, xaqaadan lahayn xisaabtiisu yay ku diilin." Talyaaniga naftirkiisa waa loo fasiri jira baraamburada intay qaadaan. Kuwa la shaqeeya jiro boonagareesa la yidhaho, rabin inaan dowladnimada Oo mar walba ayagoo u rufyaanayo wixii inta laga sheega xagga u gudbinayo kuwiyaa marka aan leeyahay usii geeya.
Oo xornimo la gaar, ha.
Talyaani inuusan dhulkaan lahayn u sheega.
Warqadiisa u qaato.
Warqadihiisa ha qaato, wadankiisana ha aado.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ah oo aan ku eegeynay munaasabada 1-da Luuliyo. Waxaa nagala qayb galayay Xaliima Muuse Abikar oo kamid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed, dhanka kalena ah hal abuurada Soomaaliyeed, oo aan kula kulanay magaalada Nairobi, gaar ahaan hooyada ay ka degan tahay. Intaan dib u kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada kulanta ee naga gacansiinaya sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.